Golaha dhexe ee xisbiga Nabadda ayaa doortay gudoomiyaha cusub ee xisbiga hogaamin doona 4ta sano ee soo socota. Kulan ballaaran oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha dhexe ee xisbiga Nabadda oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka diiwaangashan dalka ayaa waxaa gudoomiyaha cusub ee xisbiga Nabadda u doorteen 4ta sano ee soo socota Mudane Cabdixakiin Maxamed Haadi oo hore usoo noqday xogayaha guud ee xisbiga ahna kusimaha gudoomiyaha markii uu geeriyooday, Allah u naxariistee, gudoomiyihii hore ee xisbigan Maxamed Cabdi Gaandi. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan golaha dhexe ee xisbiga oo badankooda ka kala yimid dalka iyo dibadda ayaa lasku raacay 4ta sano ee soo socota xisbiga Nabadda inuu hogaamiyo Cabdixakiin Maxamed Haadi oo maanta la doortay. Gudoomiyaha guddiga doorashada oo ahayd qofta ugu da'da weyn ee golaha ayaa ku dhawaaqday tirada codadka uu ka helay doorashada.
Golaha dhexe xisbiga wuxuu ka kooban yahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa dhamaysana. 53 buu ka kooban yahay inta joogta, waxaana codaysay 50, saddexna waa ka aamustay. Sidaa waxaa gudoomiye inoogu ah rasmi 4ta sano soo socota Cabdixakiim Maxamed Haadi.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Nabadda Yaasmiin Maxamed Faarax ayaa ka hadashay xafladda.
Anigoo ku hadlaya garabka haweenka, wakiilka garabka haweenka, waxaan sheegaynaa garabka haweenka wuxuu soo maray horta, wuxuu la mid yahay xubnaha kale ee muxuu ahaa ka tirsan xisbiga, golo ka tirsan golaha dhexe, wuxuuna hoos imaadaa golaha dhexe, wuxuuna leeyahay gudoomiye ku-xigeen, xoghaye, xoghaye ku-xigeen iyo maaliyadda. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay istaraatiijo u gaara, oo istaraatiijiyada garabka haweenka waxaa ka mid ah in la soo saaro, maxaan ku idhaahdaa, kaadiriin carbiyeysan, curinta mas-uuliyiin diyaarsan iyo u tartansiinta xilalka sare ee.
Gudoomiyaha cusub ee xisbiga Mudane Cabdixakiin Maxamed Haadi oo doorashadiisa kadib hadlay ayaa u hambaliyeeyey dhammaan xubnaha ka qayb galay doorashada.
Waa mahadsantihiin in badan mas-uuliyaddii aad dalka ii saarteen. Waxaan aaminsannahay waajibaadkaas inagoo wada dhan inaan kasoo bixi doono. Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa inaan idin fiiriyo marka hanka aan ka leenahay ka xisbi ahaan runtii aad ayuu u sarreeyaa. Waxaan rajeynaynaa waxay tahay, insha Allah tacaala, inaysan jirin degmo dalka ku taalla oo nabdoon oo macquulgal ah ilaa uu xisbiga xarun ku yeesho kama istaagi doono, insha Allah tacaala. Sagaal gobol, sagaal degmaan xarumaha ku leenahay. Waxaan gaarnay ilaa iyo 36 degmo. Waxaan rajeynaynaa sida dowladdii dhexmaagii ay ahayd oo ahayd 94 degmo oo dalku uu lahaa inaan gaari karno ilaa xad inta nabadda ah si aan marka xarunga uga furno. Waxaan rajeynaynaa, Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa taqriiban 15 milyan populationkeeda ama tiradeeda guud. Xisbigu wuxuu hankiisu ka mid yahay in 10% tiradaas guud ay xubin ka noqdaan, ay u dhiganto 1.5 milyan Soomaali ah inuu xisbiga insha Allah tacaala muddada 4 sano ku gaari karo haddii
Xisbiga Nabadda waxa uu ka mid yahay axsaabta siyaasadeed ee dalka, waxaana lagu aasaasay magaalada Muqdisho sanadkii 2016-kii. Hanad Ali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.